Mustaf Xuseen Maax oo ah shaqaale ka shaqeeya Hotel Jazeera kana ah kamalyeri, balse ka soo baxay jaamacadda shareeca ee Qaynuun. Allahu akbar, Allahu akbar. Asoo jaamacad ka soo baxayaas haddana waxaas ku qanacsan yahay kamalyeri inuu naqdi. Ka waran ninkaas? Ceeb ma u leeyahay? Kuliyadda sharcigaa lasoo bartay, ceeb ma u leeyahay ninkaas? Ma niyad jabi oo waxa mau yidhi adoo kuliyadda sharciga ka soo baxday haddii xil lagu dhiibin, ya wallahi waddanka iskaga tahriib, bacaadka mar, biyaha isku day. Ma niyad jabin. Waxa uu istaagay inuu noloshiisa maareeyo, dadka asiga ku xiran oo Ilaahay raaciga ugu dhigina nolosheeda inuu meesha ka maareeyo. Soo u qurxan yahay, u labisan yahay, heybadda ka muuqata waa yaabay. Kamalyeri ceeb miya? Ceeb miya kamalyeri? Waa shaqaystaa kamalyeri. Jaamacadna waa laga soo baxay, jaamacadda sharcigaa laga soo baxay iyo qaynuunka. Shaqada asiga laakiin ceeb uma arko, xirfada u arkaa. Marka annaga dadka maxaan u caynaa? Maxaan u caynaa dadka waxtar ka leh? Maxaan u aflagaadaynaa? Isbuucan ayaa faaliyaha hee warbixinaan ka diyaarinay. Yaan warbixin ka diyaarini? Mustafa Xuseen Maax aan warbixin ka diyaarini. Haddabe daawasha wacan.
Soomaalida inta badan waxay ceeb u arkaan xirfadaha shaqo oo kale ah sida tumaalka, caseeyaha iyo ragga kabaha sameeyo. Hase ahaatee, Mustaf Xuseen Maax waa shaqaale ka tirsan Hotel Jazeera, kaasi oo ka shaqeeya kabalyeerinimo. Mustaf Xuseen Maax oo ku guda jiro shaqadiisa ayaa waxaa la kulmay faaliyaha qaranka. Hase ahaatee, Mustaf waxa uu sheegay inuu yahay jaamici ka soo qalinjebiyey kulliyadda shareecada.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Xuseen Maax. Shaqadeeda waxa waaye Hotel Jazeera aan ka ahay waiter. Aniga waxaan ka baxay dugsiga sare Hargeysa ilaa secondary school. Jaamacadda waxaan ka dhameeyey Jaamacadda Hargeysa. Waxaan soo bartay shareeca and law.
Bachelor.
Bachelor ahay.
Shareeca
Shareeca and law.
Goormaad timid Xamar?
Xamar waxaan imi iminka muddo laga joogo 5 months, 5 bilood ka hor.
Mustaf waxa uu ka yimid gobol ka mida gobollada dalka, waxaana weydiinay waxa ku kalifay asaga oo jaamici ah inuu ka shaqeeyo kabalyeerinimo.
Nolosha waxay u baahan tahay fahan. Inaa wax shaxaadid waxay ka fiican tahay maxay? Inaa xamaalatid. Macnaha qofka biniaadanka waa inuu gacantiisa wax kula soo bixi karaa. Qofka laba shay waa inuu yeeshaa: xirfad qalin iyo xirfad gacmeed. Haddii macnaha qalinka ay istaagto, suuta gacanta u qabsan karo.
Waay, arday badan oo jaamacada ka soo baxaa jooga magaalada, waxayna dhahaan maalin kasta shaqo ma jirto. Adigu ma qabtaa ra'yigaas?
Aniga niyo ra'yigaas ma qabo, waayo qofka biniaadanka haddii uu ku waayo qalinka wuxuu rabay, gacantiisa ku shaqaysan karaa. Aniga waxaan dhahnaa qofka sameeya maaragtay alwaaxda tumo, waxaan dhahnaa nijaar. Nijaarnimo ku shaqaysan karaa. Hadduu rabo wax samaysan karaa small business. Hadduu rabo xirfaddan waxaa laga rabaa xataa qof Ingiriiska yaqaano oo qofka turjumaan noqon karo. Waxaa loo baahan yahay qof caawin karo hadduu qofka biniaadanka wax ka dhinmaan. Marka qof aqoon leh shaqada kama maaranto.
Mustaf ayaan weydiinay maadaama ay tahay shaqadan shaqo ay Soomaalidu yeesto sida uu asaga u arko.
Aniga sometimes laba qof ayaa dood ila galaa. Qof aqoon fiican leh oo fahansan nolosha waxay tahay, qofkaas wuxuu igu rahaa waa fiican tahay, meesha rabti waa gaaraysaa, waiternimada waa lasoo wada maraa, ilaa iyo madaxweynaha Obama waiternimo waa soo maray, waa ku caawinaynaa, waan kaa warhaynaynaa. Laakiin sometimes dadka qaarna waxay ku dhahan warnay wax waalanaa tahay, iska daa waxaan. Sababtoo ah ayaga waxay haystaan garab ama hooyo ama aabbo ama walaal meelay ku tiirsan. Laakiin marka aanad ogeyn wax kaa dambeeya maarta waad isku xisaabtamaysaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan macnaha processka iyo nolosheyda horumarkeeda inaan bedelo. Tanna waxay iga caawisaa daily lifekeyga iyo inaanan qof macnaha dhicin waxay i dhiib ama isxaadin. Laakiin waxaan ku hanweynay inaan macnaha waxaan soo bartay iyo shahaadadeyda inaan ku shaqo galo.
Ugu dambeyn, dadka warbixintan daawanaya oo ay ka mid yihiin wasaaradaha ku shaqada leh sida maxkamadaha iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaan ugu baaqaynaa inay dhiirigeliyaan dhalinta wax soo baratay, shaqo abuurna ay u sameeyaan.